Maxamed Xuseen Roble caawa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu buuxin doonaa booskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Roble waxa uu saameyn dadban ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa shaqaalaha ugu firfircoon ee UN-ka oo la shaqaynayay, kaasi oo xaruntiisu ay ahayd Kenya, Nairobi. 2 toddobaad ka hor, safar aan hore loo shaacin waxaa dalkaasi Kenya ku tegay madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor. Ujeedka ugu weyn ee uu halkaasi u tegay safarkiisaasi aan la shaacininna waxa uu salka ku hayay ayaa ahayd in uu la kulmo Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasna uu u gudbiyo dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo oo ah in uu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Caawa Maxamed Xuseen Roble oo go-aankani aqbalay waxa ay ka dhigan tahay inuu si toosa xilkaasi ugu wareegayo. Waa muddo dheer kadib oo dad badan ay aada u hadalhayeen qofka uu noqon doono shakhsiga bedeli doona ra-iisul wasaare layligii uu ka tagay aanay sahlanayn in qof kale uu buuxiyo. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa Habargidir Sacad, weliba reer Hilowle. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin xilligan adag samata bixin kara xisbul xaakimka talada haya ee dad badan ay u arkaan inuu sii wiiqmayo, maadaama garabkii buuxay ee midig iyo bidixba wax badanna ka celin jiray uu xilka isaga tegay, ninkaasi oo ahaa Xasan Cali Khayre, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ay ku leedahay Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku magacaabay Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana uu isla qoraalkaasi ku sheegay in ra-iisul wasaaraha la farayo in si deg dega uu howshiisa u gudagalo, islamarkaasna howlaha muhiimka ah ee dowladda horyaala uu sii barataaro. Waxay muujinaysaa arrintan muhiimadda iyo ahmiyadda madaxweyne Farmaajo ay u leedahay dhaqaajinta howlaha cakiran ee xilligan. Hase ahaatee, shakhsiyaadka mucaaradka ah ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay u arkaan arrimaha nuucan oo kale ah mid xoogaa dib u dhigi karta hanaankii doorashooyinka qaar ee lagu ballansanaa. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Roble ayaa la sugayaa waxa uu la soo shartago, maadaama xilka uu aqbalay oo muddadiisa ay kooban tahay, howlaha horyaalana ay yihiin kuwo aada u badan, sida uu isugu wadi karo, islamarkaasna uu u meelmarin karo shuruuc badan oo hortaala oo ay ugu horeyso in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo oo aanay dhicin muddo kororsi.